Ayaamaha ugu khayrka badan oo ugu sharafta badan oo ugu fadliga badan ayaan ku jirnaa, ood Alla subxaanahu wa tacaala ku dhaartay. Alla wixii doona ayaad ku dhaaran karaa, laakiin makhluuqaadka wax u weyn ayaad ku dhaartaa, sidii cirka iyo dhulka, qoraxda, dayaxa, xidigaha, dabaysha. Waxaa kalood ku dhaaranaa zabanka, zabanyaalka, zabanka ugu khayrka badan, sida fajirka iyo casri iyo leyl iyo nahaar. Waxaa kalood ku dhaaranaa dhulku iyo amaakinta meesha ugu sharafta badan, sidii Maka oo kalaata. Subxaanah, yakhluq maa yashaa wayakhtaar. Samaawaadka ayaad abuuri, samada toddobaad ayaad ka doortay, dhulku ayaad abuuri, Maka ayaad ka doortay, jannayaal ayaad abuuri, Firdowse ayaad ka doortay, malaa'ig ayaad abuuri, Jibriil iyo Mikaa'iil, Israafiil ayaad ka doortay, bini aadan ayaad abuuri, mu'miniin ayaad ka doortay, mu'miniintana ambiye ayaad ka doortay, ambiyadiina ululcasmi ayaad ka doortay, ululcasmina waxaad ka doortay labada khaliileyn, khaliilkii waxaad ka sii doortay labada khaliil, Nabiyunaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Bilo ayaad abuuri, bisha Ramadaan ayaad ka doortay, habeenyaalo ayaad abuuri, habeenka Leylatulqadar iyo habeenyaalka Dilxija, cashri Dilxija ayaad ka doortay, ayaamyaalo ayaad subxaana ayaad abuuri, maalinta Carafa iyo maalinta Jumco ayaad ka doortay. Marka ayaamyaalkaas oo aad u sharaf badan ayaan ku jirnaa. Fadligooda waxaa ka mid i diintan oo diinteenna ee cashrigan oo macnaha habeen dharaar oo Jumco oo Carafo la joogo ayaa la kaamil yeelay. Marka cashridaanan ku jirnay sharaftooda waxaa ka mid e nimco ayaad Ilaahay noo kaamil yeelay. Waxaa ka mid i maalinta Carafaad ayaa macnaha ku jirto 10kan. Waxaa ka mid i maalinta sagaalaad oo nagu soo dhow soonkeeda, sanadka lasoo dhaafiyo sanad soo socda, labadaas ayaa lagu dhaafaa. Waxaa kamaloo fadaaisheeda ka mid e ayaamu macluumaad ayaa ku jiro. Waxaa kaloo ay culammadu yidhaahaan: wawacadnaa Muusa 30 leylatan wa atmamnahaa bicashrin, cashriga lagu taam yeelay middan waa ayaa la yidhaahdaa. Marka saa darteed faa'iido fara badan ayaa ku jirto. Faa'iidada ku jiro waxaa ka mid e xajka acmaashiisa oo dhammaala ayaa 10kan dhacayin. Markaas ayada Alla subxaanahu wa tacaala, asxaabta rasuulkeenna suubanaya waxay ahaayeen 10kan waa takbiirsan jire, takbiiraa la qaadi jiri. Annagu haddee maba naqaano ee takbiir maalinka ciidan baanu naqaanaa ee waa la takbiirsanaa. Asxaabta inay kacaan suuqa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allah, 10kan dhanba xataa suuqa inay tagaan ayay takbiirta ayay qaadi jireen markaas ayada e. Markaa dee waxaa 10kaasaan ku jirnaa, aan ka faa'iidaysanna. Waxaa ka dambeeye waxaa la yidhaha udxiya. Intaas hore waa baraarujin. Maqsuudka khudbada waxaa waaye udxiye. Udxiye maxaa la yidhaahdaa? Ayada iyo hadiye maxaa u kala farqiya oo kala dhaxeeye? Goormaa la jideey? Fadligeedana maxaa ka mid e? Ninkii ka taga isagoo xoolaha haystana maxaa guudis? Aayaadkeeda iyo axaadiideeda, xigmada iyo xukunkeeda, shuruudeeda iyo cuyuubteeda iyo wakhtigeedan waxyar ka taagay. Udxiyo waxaa la yidhaahdaa xoolaha la gowracaa oo maalinta tobanaadka ah la gowracaa iyo ayaamyaalka ka dambeeye, Ilaahay in loogu dhowaado darteedna loo gowracaa, ayagoo shuruud khaas leh. Maa yudbax taqaruban ila Allah fii ayaami annaxri bishuruudi almaqsuusa.
Taas ayaa udxiyo la yidhaahdaa. Amaa hadiye waxaa la yidhaahdaa xoolaha xaramka lagu gowraca shay waajib oo laga tagay darteed amaba xaaraan la suubiye darteed. Macnaa tafaawudka u dhaxeeyana waxaa waaye, hadyi waxay khaas ku tahay Maka, oo meel aan Maka ahayn hadyi kama dhici karaaye. Laakiin udxiyada caalamkoo dhan muslimiinta, nin xaji iyo nimaan xajinin intoo dhan macnaha waa suubinayeen, oo udxiyada bilaad almuslimiin oo dhan ay caam ku tahay. Aayaadka Qur-aanka iyo xadiid ayaa ku soo aroortay. Amaa kitaabka fasalli lirabbika wanxar iyo walbudna jacalnaaha lakum min shacaa'ir illaah. Ama axaadiida rasuulkeena suubanaay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, laba wan ayaad gowracay, labadaas wan oo geese leh ayaad gowracay. Waa siixi meeshaan luquntu ayaad lugtiisa sharafta badneed ka saari. Marka asaga ayaa gacantiisa ku gowracay. Caaisha ayaa waxaa dahay mididii ii soo bixi, way u keentay mididii. Ii dhagaxan ii marmari haddahay, dhagax ii soofey. Dhagaxa ayay u marisay, midigtiisii sharafta badneed ayaad ku gowracay nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Asxaabta waxay yidhaahdeen, maa haadihi aladaaxi, maxay tahay waxaan? Waxaad nabiga ku yidhi, sunnata abiikum Ibraahiim, Nebiyullaahi Ibraahim sunnadiisa waaye. Annaga maxaan ka helaynaa ayay su'aaleen. Bikulli shacratin xasana, neefkaas ayada timihiisa tiribal, haddaad idi yahay iyo haddaad riicad yahay iyo haddaad geel ay lo timihiisa intii la eg yahay oo ajar ayaad helaysiin buu yidhi nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Nacam, sanadka labaad ayaa la jiday, hijridii sanadka labaad ayaa la jiday. Amaa ajarkeeda rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, camal la suubiye oo maalintaas bini aadan aad suubiye, wax ood Ilaahay ugu jecel yahay waxaa waaye dhiig la daadiye. Neefkaas ayada ood ku carafaysatay. Beryahan waxaa batay xoolo oo carabaha ay soo dhiibayeen in la daba ordo oo annaga aanan carafada aan ilowne. Neefkaas ayada maqal oo lacagtaada inaad ku soo gadato ama xoolahaada aad maalintaa gowracaysa, yowmalqiyaamo ayaa imaaday ridaas ama sacaas amaba laxdaas biquruunihaa wa ashcaarihaa wa aldaalihaa, ayada oo waxba ka maqneen. Annaga waa gowracnay, waan cunnay, lafaheedaan jabsan, waa qararamsannay, laakiin idoo nooloo socoto ayay ridi imaada yowmalqiyaame. Ajaraa lagugu bedelaa markaas ayade, ajarkeedoo sidii neef oo kalaata eh ayaad yowmalqiyaamo aad ku farxi doontaa. Nabigu wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, waa soo dhowdaa wakhtiga neefka markii aad seexisa ood birta ku dhufato, dhulkaada jiifaa, dhiiggiisa dhulka intaynad gaarin ayaad Ilaahay agtiisa meel cajab badan ayaad ku dhacaa buu yiri rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayh. Saa darteed xoolaha aad ku carafaysanaysiin xoolo wanaagsan ku carafaysta ayaa la yidhi. Carafo lama yidhaah cidahan reer baadiyaha maalintaa bishaa carafay qurbaca isu keenaan, urga isu keenaan, quraamaan akhrisanayna ayay lihiin. Waxaas carafo lama yidhaahda. Neef aad ku cibaadaysanaysa adiga ood gowracaysa oo Ilaahay dartiisa u gowraci ayaa loo jeedaa. Marka saa darteed waa inaan kulligeen aan ku tirigalnaa. Amaa ninkii asagoo wax haysto carafaysan weeye. Xasan Ibnu Caliyi wuxuu leeyahay, nabiga ayaa wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, man wajada sicatan, xoolo ninkii heli karaaye, lian yudaxiya, xoolo aad ku carafaysta ninkii heli karaaye, falam yudaxi, aanan carafaysanin oo neef aanan gowracaynin, falaa yaxdur musallaanaa, agtanaga yaanaad imaadin, ciidiyaad nala soo dukunin. Nin xoolo leh oo waxaad gowraca qabo oonu macnaha ninkaas naga mid maha inaan nala soo dukunin. Sidaas waxaa yidhi nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Marka saa darteed nabiga waa gowracay neefkii aad gowracay. Wuxuu ku yidhi neefkaanay.
Aniga ayaa iska gowracaya ummadda Nabi Maxamed oo xoolo aan haysaninna waan ka gowracayaa. Bishaarayse dadka fuqarada iyo dadka masaakiintii, Nabi Maxamed ayaa idinka gowracay, bishaaraysta. Markaas ayade ulujeedada laga leeyahay xoolahaas maxay tahay? Hortoo Ilaahay nimcadiisa oon la koobi karaynin oo lagu shukrinaa waaye. Nacam, waamaa binicmati rabbika faxadid. Xoolahan Ilaahayga ku sii, lacagtan, arigan, geelan, Ilaahaygaas ayaa lagu shukrinayaa. Waxaa kale dadka masaakiintii fuqaradii e ayaa maalintaas ayada e ayaa macnaha loo waasac yeelayaa. Waxaa kale oo ku sugan Nebiyullaahi Ibraahim sabirkiisana waa nala xasuusinayaa, isaga oo 100 iyo dhowr jir ee wiil yar la siiyo, intaas ilmala'aan ku gaari, wiilkii asagaa hayaa gowrac la dhahay. Cibaadada Ilaahay ayaad ka doortay naftiisa jaceylkeeda iyo ilmaha jaceylkooda. Marka sabarkaasna in oo macnaha waa nala barayaa. Nacam, waxaa kaloo nala barayaa ilmaha baariyaalkii oo waalidkooda baari u noqonaa, sidii Nebiyullaahi Ismaaciil. Meesha la deganaayo waa intee? Maka waaye. Maka Mina markii loo lugaynaayo oo loo kaca ilaa 7 kilomitir ilaa 6 kilomitir meelahaas ayay jirta, haddaay 10ba gaaraynin. Marka waxaa dhahay waa ku gowraca eh soo kac, mididii iyo xirigiyaad soo qaadi. Wiilka aabbihiisaas daba socdaa, wiilkaas baariga i oo markii aad aabbihiis yidhi, "Aabbow, wiilkaydiiyow, innii araa fi lmanaami annii adbaxuka," maxaa dhahay? Macnaa waa lii tusi shaydaan. Shaydaan waa ma dhihin, caqligaada ayaa isku dardarsama ma dhihin, majnuun aataa duqyaho waalantaa ma dhihin. Wiilkaas aabbihiis waa ku gowraca, soo kac markii aad dhahay ood xiriggii iyo mididii soo qaadi, maxaa dhahay wiilkaas ayada eh? Allaahu akbar. Yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Aabbow, warka lagu fari yeel, waan sabrayaa, sidaas ayaa dhahay. Marka xukunkeeda waa sunno cinda aljamhuur. Sunnadaas sunnatulkifaa'iya, Shaaficiyada waxay qabtaa sunnatulkifaa'iya waayo, oo haddee ciddan qoyskan hadday 10 ruux, 15 ruux, bilcaan iyo caruur ay ka koobnaayeen, neefkaas ayaa ku filin ayay leeyihiin. Amaa culammada kale qaar waxay qabaan madaahibta sunnatu cayniya, oo qofkan gaaraa looga rabaa, qofkan gaaraa looga rabaa. Amaa madhabul Xanafiya faradu cayn waa ayay leeyihiin ayaga. Inay sunno tahay waxaa u daliil oo ay culammada u soo daliilsanayeen Abubakr Sidiiq iyo Cumar bin Khadaab radia allaahu canhumaa waxay ahaayeen kuwii aan carafaysanin sano iyo 2 sano oo kalaata. Macnaha Abu Mascuud Ansaari wuxuu leeyahay, anigoo xoolo qabo oo xoolo aan ku carafaysta heli kara ayaan carafadii iska dhaafi jiri, makhaafata an yaraa jiiraanii xatman, oo la geydii jiiraankayda inayna waajib u arkin darteed ayaan iskaga tegi jiri buu yidhi, oon dhaafi jiri. Meeshaas ay u daliilsanayeen. Shuruudideeda waxaa ka mid niye, inama alacmaalu biniyaat. Niyada goormaa lala imaadaa? Markeed neefka gowracayso. Waxaa ka midi bahiimatul ancaam, xoole inay yihiin geel, ari, lo, macnaha riicad, ida macnaha. Amaa digaag iyo waxaas maya, ma galayeen. Xoole inay yihiin kow, waa inay sanad gaaraan, sanadkii laga rabi waa inay gaaraan. Geela 5 sano iyo ka badan, geela 5 sano. Haddee annaga dee geel aadaan u jecelnahe, annagu dee baadiye intii joogna ma arkin nin neef geelaan ku carafaysanaa leh, qur'aan ku akhrisanaa ii aroosaan macnahan qabaa ii ashaadiimii waaba aragnee, laakiin neef geelaan aan ku carafaysanaa qof leh anigu ma arkin. Haddii aad neef geel ku carafaysan, neefka waxaa waa 5 jir waa inaad gaaraa. Haddaad ritiya iyo haddaad dhidigiya iyo haddaad labood 5 sano ka yar Macnaha kuu guli maayo qorbaxoo 4 jir iyo waxaas kaas, macnaha 5 sano iyo ka badan ayaa loo baahan yahay. Ariga, neefka ariga ugu yaraan 2 sano iyo ka badan waa inaad gaaraa, 2 sano waa inaad jiraa, 2 sano iyo ka badan. Loodana sidaas oo kalaata, 2 sano iyo ka badan. Idaha 1 sano iyo ka badan. Idaha ayaa macnaha iyagu waa tabargalaan, waa inay qiimo badan yihiin, 1 sano iyo ka badan. Nacam, waqtul udxiya waa inay dhacdaa salaada markii lasoo dukudo ilaa maalintii 13aad. Haddee carafadeenna caado waa maalinta 10aad keliya maaha. Maalinta 10aad waxayd gowracad waa carafa, maalintii 11aad wixii la gowracana waa carafa, maalintii 12aad ilaa maalintii 13aad laga gaaraaye, macnaha maqribkeeda laga gaara. Intaas waxa laisu cariirinaya bilaash waay. Maalinta oo 10aadka ee haddaa salaadii ku soo dahda, alxamdu lilaah, maalintii beri ayaan qalinaynaa 11aadkii, beri dambe oo 12kii aan qalinayna waa carafo. Intaasoo dhanba xoolaha waa la qalan karayaa, carafo waaye. Shuruudda xoolaha milkigaada waa inay noqdaan. Shuruudda waxaa ka midi xoolahaas waa inayna ceeb lahayn. Amaa ceeb, ma hiya caybu ludxiya? Udxiyada ceebteeda maxaa ka mid i? Maa fuqida cudwan ma'kuulan aw afsada laxman maqsuudan. Caybu nikaax, caybu lmubiic, caybu ludxiya, waa ashyaada oo dhan ceeb ay leeyihiin. Wixii ximil la cunaa ay ka maqantaha xoolaha amaba hilibkooda aad fasaadsan yahay, kuwaas ayaa ceeb la yidhaahdaa. Ceebta saddexaan u kala qaadaynaa. Haddee beryahan cimaamadana waa badatay, koofina waa la qaatay, qamiisna waa la qaateed, kabacd nin walba waa fidiyoonayaa. Ee aan fiirina caamo meeshaanoo caado la wareegi idin waa jirta. Waxaan arki jiri, waxaan maqli jiri ku haysana. Ceebta saddexaa loo kala qaadaa: cuyuubun maanicatun liljzaa, ceeb oo guditaankii asixitaankii reebaysa, wahiya alatii dallat isunata annabawiya calaa cadami ijzaa'ihaa. Waa afar waaye, wahiya arbacatun: alcawraau albayin cawruhaa, neef indhala indhala-aantiisana caddahay; alcarjaau lbayin carjuhaa, neef dhutina oo jiisa oo xoolihiiba ka Hera; almariilatu lbayin maraduhaa, qof neef jirin ooba tacbaan oo cirbid ku dar kaniinku shuba laleeyahay; alcajfaau alatii laa tanqii muqa, neef aan dhuux lahayn oo caate iyo weyd darteed aan dhuux lahayn. Afartaas umaba gudaayeen, afartaas uma gudaayeen. Waxaa jira laba: cuyuubun warada annahyu canhaa duuna alajzaa, nahyi ayaa ku soo arooray laakiin waa u gudaya. Nahyiyaa ku soo arooray laakiin waa u gudaayeen. Mithla eesh? Cuyuubtaas oo aan soo sheegnay oon bayin ahayn. Il waa leeyahay laakiin waa il wax dhila waaye, caad yar ayaa ka saaran, wax dhil aleel yaraa ka saaran, bayin maaha. Neefku waa yara jirinyah, tuya ku dhacda, waa yar qandhiya, xalo baad yar qandhada moogi, jiri weyn ma aha. Waa jiisa, laakiin arigaad la socdaa, arigaad la socdaa, loodaad la socdaa. Neefka waa yar dhutinaa laakiin bayin maaha. Markaas ayade neefka duq waaba yira, yar caate waa yahe, laakiin dhuux waa leeyahay. Afartii aan soo sheegnay oon bayin ahayn nahyi ayaa ku soo arooray, laakiin waa ansaxayin haddaa la gowraca markaas ayade. Nacam, waxaa kale oo ka mid i maa kaana fii uduni kharq, dhagahaad ka dilaacsan yahay, aw fii qarni kas, geesaha ayaad ka jabiyah, shaqun fii aadaani duulan aw cardan, dhegtaa tariiqan, falleer miyaas leeyahay, masarin ayaad leeyahay, ma dacal ayaad leeyahay, aw inkasara minhu kula alquruuni, geesihii oo dhan ayaad ka jejabinyaa neefkaas. Waxaas caamada dadkaa wareerinaysaa, geesaas ka jabiya leelkaas ayade. Leesh? Lianna alquruuna laa yuqsadu minhu alaklu. Saa darteed xmin la cunaa ayaa lagu yiri, geesaha yaa cunay, geesaha yaa cunaa ul horo, geesaha waa cunaa ma jiraan. Xataa neefka haddaad geesaha ka wada jejaban yahay, Ma jirin yaha jiri maan fiirinaynaa, jiis oo ariga aan la soo fikiraynin, macnaa meeshaas baan ka fiirinaa. Saa darteed Sheekh Shaafic wuxuu leeyahay: walaysa fi lqarni shayun fi lbaqar waalmacz. Riicadka iyo loodaba geesaha wax dhib u keeni maysa, geesaha jaban. Maxaan soo dhahnay? Ceeb oo ansixidda reebaysa iyo ceeb ansaxaysa laakiin nahyi ku soo arooray. Qaybtii saddexaad, cuyuubun lam yarid innahyu fiihi nasun, wax nas oo ku soo aroora bayna jirin. Waa max? Kalmakhluuqa bilaa udinin khilqa, waa dhukunta Ilaahayba uma abuurin, oo maxay dhibi? Bilaa qarnin, waaba seemantaa, Ilaahayba uma abuurin, maxay dhibi? Bilaa danabin khilqa, saynba ma qabta, Ilaahay u abuuri. Saqiirata aluduni khilqa, dhagaha yar yar. Walkabshu aladii qudac khusiyada, raayaha laga goy. Hadda annagu raayaha waa tunnaa, Carabta waaba goysaaba. Carabta labada raayood ay qabani kow koronka la sheega markaas iyada raayaha waa la cunaa moogta. Dadka dee dadka reebaadi qaar aan aqaanin, qaar ah raayaha cunaa jira, macnaha oo sidii ukunta camal ay dubinayeen, waa qaramsanayeen markaas ayada ukun oo kalaata waa ay leeyihiin. Xataa neefkaas ayada koron iyo iskaba dhaaf, ileen koronkeenne waa la tumaamowi, raayaha kama maqna. Xataa raayaha kaas ayadana nahyi kuma soo aroorin. Kow, waxaa la too neef oo waxaad arkayaa dharaartii, waxaad arkaa habeenkii waxba arki ma haaye. Neefkaas oo hamatowga qaba kulli bilaa karaahiyatin ayay u wada gudayiin. Maxaa yeelay Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi maxaananu gudaynin markii aad dhahay waa ishaare, xasara fi ljawaabi arbac wa ashaara, afar ayaad dhahay, afartan ayaad ku xasili, waxaanan u gudaynin wixii ka soo haray manaa kulli waa u wada gudaayeen markaas ayada. Nacam, Bare Ibn Caazim ayaa la su'aalay udxiyada ayaa la su'aalay, maxaan udxiyada u gudaynin? Fa ashaara biyadihi wa qaala arbacan, afartii aad Nabiga sheegay afartaas unbaan u gudaynin. Haddee caamada waa dhib badan tahee. Qaala araawi: qultu lilbara inii akrah an takuuna fi lqarni waaluduni naqsun. Saxaabigii jawaabay oo ag fadhi ayaa waxaan ku dhahay kii afartan keliya waaye, laa ilaaha illaa aniga neef dhegihiisa ay calaamad waxay leeyihiin amaba geeskiisa aniga ma rabo aan dhahay kii. Fa ashaar faqaal: dac maa karihta walaa tuxarimhu calaa axadin. Adiga haddaanad rabin neef gees ka jaban ama dhiga ka tatariiqan, haddaanad rabin iska dhaaf, laakiin ummaddaa ka xariminaad dhahay. Waa asxaabigii, sax waaye soomaha. Marka Abu Saciid Alkhudriyi wuxuu leeyahay: wan ayaan soo gatay, ishtaraytu kabsan liudaxi bih, facada di'bu, wankii oo macnaha aan inay ku carafaysto aan rabi ayaad dhurwey macnaha ku soo fakaday, faqadaca minhu alyah, beridaad ka goostay, dhurweyaa ku soo fakaday, macnaha dabada ayaad ka goostay. Selyeela. Fasa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaan su'aalay oo faqaala, nabigu wuxuu yidhi: laxi bi, kac ku carafaysa wanka dhurwey dabada ka goosta. Ma jeedaa? Saxaabiga waxaa la dhahay Abi Saciid Alkhudriy, kac ku carafayse. Nacam, waxaa jira Australia waxaa ka imaada ida aanan beri qabin. De maka markii aas tagta xoolaha meesha laiskugu keena, macnaha ida oon beri qabin, macnaha Carabta nafteeda waa laga macnaha sayn lo-aad oo kalaato waaye, sayn lo-aad kuwaas ayada muugudaa haa kuwaas macnaha sidaas oo kaleata neef rimin calaa madhab shaaficiya bilmansuusi calaa waa gudaa markaas ayada neef rimin, geel, ari, iyada riicad, neef rimin Annagu haddee neef rimin ayaaba agtanaga ayaaba macnaha hilib leh, neefka riminaaba hilib leh gaas ayade. Qaar kutubaha qaar neef rimin dhihaa jirta, raalahaw caamada neefkaa waa rimiya, raalahaw. Neef rimin waa ugudaa calaa madhab ashaaficiya, cala almansuusi bilmadhab ashaaficiya. Nacam, waxaa bannaan yaa reer magaal in dayn lagu soo qaatay neef carafe. Lacag ma qabtid, wax ma haysatid, laakiin hebelow he 15,000 isii seesiinaysaa, neef carafa aan ku soo gadanaan ku carafayse, hadhowtaan kuu keenaa, waa bannaantaa markaas ayada. Daynta waa caadi markaas ayada, laakiin in kaana yarju lwafaa, in aad deyntaas bixini haddaad rajaynaysa waaye. Habeenkii in la gowracaa bannaan cinda aljamhuur, xataa xoolahaas carafadii i habeenkii leylatunaxri moogii habeen waa la qalan karaa. Xataa xoolahaas carafadii habeenka 11aad waa la qalan karaa, habeenka 12aad macnaha waa la qalan karaa, habeenka 13aad habeen xataa waa la gowrici karaa markaas ayade. Nacam, qofka musaafirka e iyo qofka qariibka e oo macnaha waxaa u bannaan in bilcaantiisii caruurtiisii aad lacag u soo dira ood yidhaahda wakiil ayaad iga tihiin, xoolo carafo ku gada, macnaha inaad yidhaahda ayaa kuu bannaan markaas ayade. Dee dad badanaa bannaanka jira, ilmahoodana meeshaay joogaan, lacagta macnaha bilcantaada wakiil waa kaa noqon karaysaa, nin kale oo saaxiibkaana wakiil waa kaa noqon karaa. Marka macnaha wakiil ayaad suubisanaysaa lacagta. Nacam, xoolahaas carafada ee muslim iyo keyrkiis, xataa gaaladan oo macnaha nala jiraan waa la siin karaa hilibkooda. Xoolaha carafada ee dadkan muslimiin anana hilibkooda waa la siin karayaa. Bilcaanta nafteeda waxaa u bannaan neef inay soo gadata, haddayba haysata inay neef soo gadata oy ku carafaysata, bilcaantana waa u bannaanta. Laakiin haddayna gowrac aqaanin iyo ninka gurta iyo ninka waayeel iyo nin aanan neefka si loo gowracaan aqaanin, waa soo gadani. Qof aqaana oo gowraca oo kawaanley oo kale hataad u dhawaaqani oo ag ruguusanaysaa, araa ii gowrac, bismi illaahi, allaahu akbar, haddaysaa hortaas ku gowraca, adiga gowrac haddaanaad aqaanin. Bilcaantana sidaas oo kaleata waaye. Nacam, waxaanan bannaaneen neefkaas lagu carafaystay hilibkiis qayb ka mid in la gala ma bannaano. Xataa qofka gala, qofka qalaaya in ijaar loo siiya ma bannaano. Adigaa neefkan qalkowr waxaad yeelaysaa sarartoo qaada macnaha haddii waa u qaadan karaa, walaalow axsaan iigu qal, adigna wax ka qaada waa dhihi kartaa. Laakiin ijaar amaba macnaha xoolahaas carafada maqaarkooda lama gedi karaayo. Xataa neefkaad aad ku xarafaysatay masaakiin sii, miskiinkaas isagu aad siiso waa gadan karaa, laakiin aryaa kaca iisoo gada xagga ii geeye, maya, ma bannaana markaas ayadee. Nacam, qof kala kama carafayn karaysid ilaa idin inaad ku sii moogi, ilaa qowskaada moogi. Haddii carafada waa bannaan tahay, hebelow hee maqaayidahaba waa la iska bixiyaa, neef carafa aan kaa qala waa bannaanta, haye naga ii qal, idinaad qabtaa waa bannaanta. Laakiin isagoon kaa warqabin oon idin ku siinin kama qali karaysid qof kale ilaa ciddaada moogi. Ciddaadii iyo ilmahaada iyo bilcantaada kuwaas hadee macnaha idin la'aan ayaad ka qali kartaa, neefkaas ayaaba idinku wada filnaanaye. Nacam, waxaa kaloo kuu bannaan inaad tidhaahda allaahuma haadaa cannii wa can ahli beytii, ilaahayow neefkan aniga iyo qowskayda. Markaad waxaa soo galaa nin dhintay nin noolba waa soo wada galayeen markaas ayade. Nacam, Abu Ayuub Ansaari wuxuu leeyahay halkoo neef ayaan qalan jirnay oo nagu filnaan jiri, biryahan dambe wax faanay noqotayo nin walba inaad neef gooni u qola ayay macnaha keentay. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wan ayaad gowraacay, maxaad dhahay? Bismi illaah wallaahu akbar, allaahumma haadaa cannii wa canman lam yudaxi min ummatii. Ilaahayow neefkan aniga xaggayda aan iska gowracay iyo Nin allaala ninkii aan waxbaba gowracanin oo waxaad gowracda aanan helin oo ummadayda ka mid eh, ha murugoonin, miskiinow, xirow, faqiirow, waxaad gowracaan haysanin, Nabi Maxamed ayaa kaa gowracee, bishaaraysa markaas ayada eh. Nabiga salawaatullah xadiid kale waxaa soo arooray: "Bismi illaah, allaahuma taqabal min Muxamadin wa aali Muxamadin wa calaa ummati Muxamadin," in aad dhahay ood gowrac. Xadiis saxiixu Muslim. Ayuha alikhwa, beryahan waxaa badatay in oo hay-aadka ay lacag soo dhiibtaan, dadka Carabta oo axaadiidta iyo ajirkan barteen inay lacag soo dhiibtaan oo dad hay-aad loo soo dhiibay. Ninkii hay-addahay nin ayaad contract siinayaa. Ninkii contractahay waxaad rabaa neefkan in aad faa'iide ka hela markaas ayade. Markaasaad arkaysaa xoolo aad macnaha jirin, xoolo aan tabargelin, xoolo aanan cunumaynin oo caate inay gadaan. Khiyaamo waaye, macnaha aa layska jira arrintaas ayade. Waxaan arkay neef udxiyo waa la leeyahay oo wankoo sakaraadoo dhiif daadanaya oo cid qasha la dhahay oo ay bannaanka ay macnaha iskaga bixisay, maamadii bannaanka ay iskaga bixisay, bannaankaad ku baktay markaas ayade. Waxaas oo kaleata ammaano darro waaye. Ninkii wax macnaha loo dhiibo, haddee waxaa la dhahay isaga nin walba waa soo cantuuga, asaga waxaa la dhahay calaa neef waxaan kugu sii 7000 aan kugu sii calaa neef, isaguna walaxaad ka reebaa. Marka waxaad rabaa calaa neef 5000 inaad gada, neef 5000 oo la cunaa maa jirad. Markaas ayade waxaad raadinaa walaa caato 5000 jooga ayaad raadinaad, macnaad ummadda ku siri markaas ayade, ile baasintii aad asagana ka raadinaa markaas ayade. Dhibka waxaa waaye intaasaan kugu siiyey, intaas ka raasa ayaa macnaha dhibka keenaysa. Xoolaan ku carafaysanayna xoolo burbuuran oo cayilin. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna la yidhi. Alxamdulilah, sanadkan arig waa cayili, awalba geel laguma carafaysan jirin. Marka cibaadadaasaa lagu dadaala. Ayaamahan aan joognona cibaadaadka ha la badiya, aan dadaalna. Alaa saluu wasalimuu cala nadiir albashiir.